Laa tusaaxib ilaa muuminan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun baa nebigu yidhi. Haddaad cid la saaxiibi, qofka muuminka la saaxiib buu nebigu leeyahay. Gabadha muuminadda ha la saaxiibto, wiilka muuminku wiilka muuminka ha la saaxiibo. Haddii saaxiibkaagu uu yahay mid muumin oo taqwo leh, xagga khayrku kuu jiidiyo, ogow. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun baa nebigu yidhi. Haddaad wax bixinaysidna, waxaa awlaaya inaad siisa ka Ilaahay ka baqaya. Haddaad sadaqad bixinaysid, haddaad sakada bixinaysid, xataa qaraabadaada haddaad wax siinaysid, kuwooga Alla kacabsiga le xidhiidhi oo horta wax sii. Limaada? Kan Ilaahay ka baqaya waxaad siisaa Ilaahay daacaddiisu u adeegsan oo wanaaggu u adeegsan. Haddii aad siisa laakiin kan macaasida iyo qafladda ku jira, waxaad siisa Ilaahay cisyaankiisu u adeegsan. Marka mufsidka ha taageerina, saalixa ayaa la taageeraa mar walba. Saalix iyo faasid, mufsid iyo muslix, dadku waa afartaa qaybood. Mid waa saalix, waa mid isagu wanaagsan keliya bas, naftiisa u wanaajiyey, dadka kalena waxba kama gelin. Saalix baa la ydhaha kaa, waa saalixun linafsihi, waa qofka keligii naftiisa wanaagsan wanaajiyey weeyaan. Midna waa muslix weeyaan, naftiisana uu hagaajiyo, uu toosiyey, dadkana wuu hagaajinayaayo wuxuu leeyahay oo khayrka kaale ku soo xidhma buu leeyahay. Madaaristuu furayaa, ummaddii buu islaaxinayaa, qur-aankiibuu barayaa, gabdhihii buu asturka kala hadlayaa, sunnadii nebigu ummadda ugu yeedhayaa, masaajidda tacmiirka ugu yeedhayaa. Waa muslix weeyaan. Kaa muslixu intuu adduunyada joogana Ilaahay waxau leeyahay halaaga soo dadejin mayno. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuuna baa Ilaahay yidhi. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin, Ilaahay rabbigaa maaha ka qaryo dulmi ku halaagaya ayadoo ehelkeegu ay yihiin kuwa dadka wanaagooga ka shaqaynaya. Dadka qaryaddaa ku nool, xataa hadday shirki ay ku jiraan, hadday fasaad ay ku jiraan, hadday dulmi ay ku jiraan, laakiin dad muslixiina oo wanaagga ummadda la dhex wareegaya ay dhex joogaan, ummad dadka islaaxinaysa ay ku dhex jirto, Ilaahay waxau leeyahay halaagooga soo dadejin mayno, halaagi mayno. Amaa haddii dadku ay yidhahdaan waan wanaagsannahay annaku, dadka xunna waxba nagama gelin, kaas saalixa halaagga soo socda celini maayo, macal isagana waa la halaagi markaas. Saalix iyo muslix, faasid iyo mufsid. Faasidkuna waa kee? Waa ka naftiisa uu fasaadiyey. Mufsidkuna hee? Waa kan ummadda fasaadka la dhex socda, balaayada qaylyasa iyo meelo ayuu dhallinyarada ku kulminayaa, dhallinyaradiiyo gabdhahii wiilashu meelahay ku kulmaan buu samaynayaa. Mufsid, aalaat alfasaad buu meel walba dhigayaa. Marka afartaa qole adduunyada ku nool: saalix, muslix, faasid iyo mufsid. Marka mufsid, muslix waa inaad noqotaa muslix. Dadku inay noo hagaagaan waa in laga shaqeeya hagaagga ummadda.